Soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalka magaalada Fiqi Ayuub. Fiqi Ayuub waa magaalo caan ku ah dalxiiska, aasaarta qadiimiga ah, biyo dhacyo qurux badan iyo qoditaanka macdanaha kala duwan. Waxay ku taallaa gobolka Togdheer, waxaanay 95 kiiloomitir dhinaca bari ka xigtaa magaalada Burco.
Horta marka hore Faqaayuub, Faqaayuub Fiqi Ayuub baa la yidhahaa. Waxaa ku aasan shiikh berigii hore ee calaamada lagu xirxiri jiray oo calaamada lagu xirxiri jiray. Fiqi waa wadaadii.
Halkan nin baa inooga muuqda, sidoo kale waxa weye wax muddo waag. Halkan imaka laba wax baan tusaya. Qaybta hore guryihii dadkii hore ay geli jireen baan tusaya. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada maanta oo maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Halkan aan ku suganahay saaxiibayaal waxa weeye gobolkii Togdheer, gaar ahaan Burco. Maanta waxa weeye safar kalaan baxayaa. Waxaad igu ogeydeen waxa weeye bariga Saaxil ee waxa weeye Berbera. Maantana waxa weeye muuqaal kalaan bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka baxaynaa istaankan ku yaalla waxa weeye magaalada Burco. 95 kilomitir baan bixi doonaa. Waxaan kusii jahaysanay waxa weeye degmo ka mid ah waxa weeye gobolka Togdheer, Fiqi Ayuub la yidhaahdo. Muuqaal qurux badan baan saaxiib yaal idiin soo diibi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan baan ka bixi doonaa, gaadhigan baan raaci doonaa cas ee dhaynaha, waa dhayna yar weeye. Marka muuqaal xiiso badan ayaan idiin soo wadaa saaxiibayaal. Dhul waxa weeye indhuhu ku yaryihiin baan idiin soo duubi doonaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal, isha nagu haya saaxiibayaal. Haddaan dhaqaaqi doonaa, aan goobtii ka dhaqaaqi doonaa istaankii. Ninka Farxaan ahaa oo xaggan isna ku jira. Hadda goor sheegtu waxa weeye waa 5tii galabnimo weeye. Xaggii sare saad arkaysaan way buuxdaa, markaa xagga horaan waxa weeye cidhiidhsanay insha Allahu tacaala. Safarkan halkan bay inooga bilaamayaa. Safarkan 5ta galabnimo inoo bilaamaya. Marka waxa weeye dhul hore aad u daawateen. Marka sii socodkii hore waxa weeye Laasciille, aan muuqaal aan hore u soo gelay Laasciillaha. Marka dhulkii inta hore way iskaga egyihiin aan sii marayno, inta dambena waxa weeye waa lagu kala leexanayaa. Waan idiin sii duubi doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaa fadhiya waxa weeye darawalkeeni, waa jokerkii, Cismaan baa la idhahdaa. Cismaanoo soo dhowow.
Soo dhawaay walaal.
Waay.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa imadan dalxiisayaala. Meeshan aynu socono waxaa la yidhahdaa tuulooyin badan bay ka kooban tahay.
Waay.
Waqooyi baa marka hore la yidhahdaa.
Waay.
Waxaynu gelaynaa halkan ka bilownay, waxaa la yidhahdaa Bilcawl baa la yidhahdaa, Bilcawl.
Bilcawl, waay.
Ma maqashay goodiga Bilcawl baa fakrigu geed ku leeyahay?
Waay.
Gawaygii ahaa.
Waay.
Goodigaasaynu ka bilownay. Waxaynu gelaynaa Waaba Gaajo meel la yidhahdo.
Waay.
Waxaa ku xigta Afweyne.
Waay.
Waxaa ku xigta Ceeldheere.
Waay.
Waxaa ku xigta Foolisteri.
Waay.
Waxaa ku xigta Gebegebe.
Waay.
Waxaa ku xigta Ilcarmo.
Waay.
Waxaa ku xigta Faqaayuub.
Haye.
Oo jirta 90 kilomitir.
Waay.
Waxaa ku xigta Boore.
Haye.
Waxaa ku xigta magaalo kale la yidhahdo Jablehe.
Waay.
Yadanka meel la yidhaahdo.
Waay.
Ceelal.
Haye.
Gumburaaxaan geeyo.
Haye.
Karin.
Halkaasaa kana laga gelaya.
Intaaba gaadhigu waa u raran yahay.
Haa, sax. Goormeen anuu Fiqi baan ayaan caawa kaaga degaynahay, goormeen ku beeganay?
Fiqaayuub waxay jirtaa 90 kilomitiroo. In meesha wadala'aan baa nagu haysatay. Haddii ay laami yeelo lahayd oo madaxweynuhu laami noo samay lahaa, waddadaana wuu nuugu ballan qaaday, welina kama hayno.
Waay.
Waddadaa haddii uu noo sameeyo, waxaan u soco lahayn meesha 2 saacadood.
Waay.
Iminkana waxaan u soconnaa 5 saacadood.
Saaxiibayaal, weli muuqaalkeennii baan ku jirnaa. Goobtan aan ku sugannahay waxa weeye bankii Bancawl baan soo dhaafno, imika xagga naga xiga. Halkan waxa weye tuulada naga xigta ma garanayo. Halkan baan ku tukanaynaa waxa weye salaadkii maqrib. Goobtan baan ku tukanaynaa. Marka insha Allahu tacaala gaadhiga rakaab aad u fara badan, isla markaana waxa weye maciishad fara badan baa saaran. Goobo fara badan baan sii mari doonaa insha Allahu tacaala. Salaadkii maqrib baan bartan ku tukanaynaa, waan sii soconaynaa. Safarkeena qaybta dambe waa habeen, waa guuro habeennimo bay noqonaysaa. Iminka shaacii baa madowaaday, waqti dambaan waxa ka soo baxnay magaalada, waan soo soconnaa insha Allahu tacaala.
Saaxiibayaal, waxa weeye 9:40 habeenimo. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye tuulada Ilcarmo. Waxaan ku soo cashaynay hadda waxa weeye Gebagabo, tuulada Gebagabo la yidhaahdo. Roob aad iyo aad u weyn baa, saaxiibayaal, jidka haysta. Goob kastaan marayna waxa weeye roob baa waxa weeye ka daaya. Maasha Allah, raxmad baa daaday. Weli safarkeenna waa inoo socda, saaxiibayaal, saasuu noogu soconaya. Iminkadan muuqaalka idin duubaya waxa weeye roob baa da'aya, dad baa halkan nagaga degaya. Muuqaalkeena waa inoo sii soconaya. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Subax wanaagsan, goor ay idiin tahay wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay. Safarkeennii shalay toole magaaladii Burcahayd baanu ka nimi. Saakana waxaan ka soo toosnay waxa weeye degmadii faca weyneed ee Faqaayuub. Inaad qaybtii hore safarka soo daawateen baan filayaa. Xalay toole guuro habeennimaan goobtan ku nimi. Saakana waxaan kasoo toosnay halkaasaan kasoo toosnay taandhadaasi nooga muuqato. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan, saaxiibayaal, idinka soo diyaarin doonaa degmadan faca weyn leh ee Faqaayuub. Gobolka Togdheer iyo degmadan waxay isu jiraan 95 kilomitir ilaa 100 kilomitir baa la yidhahdaa. Marka waxa weye dhul aad u qurux badan, isla markaana buuro leh oo highland, waterfall leh oo biyo dhac leh, waxa weeye macdan fara badan leh. Halkan muuqaalkeeda kow iyo laba laguma soo koobi karayo. Idinku indhaha ka daalina, taariikhdeeda idin soo duubi doonaa. Goobo aad iyo aad u fara badan ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal meelo badan taabanayaan idin soo duubaya insha Allahu tacaala, saaxiibayaal. Marka hadda waxa weeye magaalada Kaara Corner baan ka joognaa. Suuqii magaalada dhanka may naga xigaa. Magaaladan dhex geli doonaa, waanu quraac tegi doonaa maadaama ay tahay subax hore. Idinku subscribe ta, like ta, share ta nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye saaxiibayaal, imika goobtii aan hurudnay waan ka nimi. Halkan waxaa nooga muuqdaa dhir aad waxaan ku yidhi loo hagaajiyey loona dayactiray barta nooga muuqata oo dowladda hogaas hagaajisay. Halkan dhir baa lagu beeraya, dhir beeris baa ka socota. Marka waa afar qaybood oo kala dambeeya weeye. Dhirtan bilic bay usoo jiidaysaa magaalada. Magaalada waxay noqonaysaa magaalo waxa weeye dhir waaweyn leh. Halkaa waxaa nooga iga dambeeya, dhabarkayga dambe, waa buuro. Buuraha waxaa ku yaala biyo dhacyo aad u qurux badan oo aan gu iyo jiilaalba waxa weeye aan gurin. Waa buurta bartaa inooga soo horeysa, iyadana waan tegi doonaa, waan tusi doonaa. Goobahana waa goobihii dowladda, xanaanooyinkii iyo dowladdii hoose. Suuqiina waxa weeye saaxiibayaal halkaa dambe ayuu waxa weeye nooga muuqdaa suuqina, isagana waa kan imika ku soconno. Sidoo kale buuro dhanka naga xiga iyaguna waxa weye buuro taariikhiya, isla markaana aasaarul qadiimiya. Marka waxaynu sameynaynaa imika suuqeen isla soo eegi doonaa. Saa horteeda aad arkaysaan, magaaladu way dhismaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Magaaladana gebigeedaba waxa ku hareereysan buuro. Inta gooba tegay oo goobihii ugu quruxda badnaa bay ku jirtaa Faqaayuub. Degmadani waa goob aad iyo aad u qurux badan, isla markaana waad arkaysaan imika roobabka baa helay oo waa overgreen. Marka hadal yaan idinku daalin saaxiibayaal, waxaynu tegi doonaa santarka iyo suuqa magaalada, waanaynu isla arki doonaa quruxda magaalada Faqaayuub. Halkan aan soo gaarnay saaxiibayaal waa taaladii magaalada. Goobtan imika weli lama dhammaystirin oo waxaa ku socda dhismaa ku socda. Waxaanu ku sugannahay waa santarkii magaalada. Markaa taaladan baa ka dhisan imika, suuqa xaggaasuu iga dambeeya. Saaxiibayaal, magaaladani waxa weeye waa magaalo biyo badan leh. Marka magaalada waxaad arkaysaa meel kasta waxaad arkaysaa goob biyeed ama qasabado ayay leedahay. Halkaa waxa inooga muuqda waxa weeye waa goob lagu kaydiyo biyaha. Sidoo kale halkaana waxaa ku yaala dadka reer guuraaga ama waxa weeye dadka aan lahayn magaranaysaa qasabaduhu aanay u gashanayn, halkaasay si magaranaysaa free biyaha uga helaan oo looga dhaansadaa. Sidoo kale waxa weye magaalada hareeraheedana durduro iyo baraago way leedahay. Saaxiibayaal, waxaan magaalada uga soo baxay waxaan ku ihi Kaara Corner ama aan dhehe waxa weeye jihada Hawd baan uga soo baxay. Halkan waxaa laga arkayaa dhammaan viewgii uu lahaa Faqaayuub. Waa goob aad u qurux badan, islamarkaana dhammaan magaaladii oo dhammaystiran aad ka arkayso. Waana halka ay reer Faqaayuub casarka ay waqtiga ku qaataan, walow buuro badan ay leeyihiin, laakiin buurtani magaalada ayay saaran tahay ama gebigeeduba waxa ay 20 tallaabo ay dhanka Hawd ay ka xigtaa magaalada. Marka saa arkaysaan dhammaan waxa weye magaalada halkan baad ka arkaysaa. Waxaa kaloo xaggaa inooga muuqda buur kaloo iyaduna waxa weye aasaarul qadiim waxa weeye ku yaallo halkan. Buurta dheegan iga xigta Waxaad iyaduna ku yaala waterfall iyo biyo dhacyo aad u khatara oo inayadana soo arki doono. Tana saaranayna waa mid ka mid a viewyada uu leeyahay. Dhammaan markaad sidaa u eegto silsiladda, aad sidaa u eegto buuraha, magaaladu waxay ugu jirtaa dhexda oo magaalada waxa ku hareereysan buurba ku hareereysan. Marka meel aad u qurux badan bay ku taallaa magaaladu oo dhex bay ku taallaa, buuruhuna way ku hareereysan yihiin. Magaaladu waxay leedahay qayb waxa weeye xoola daaqeyna, saad halkaa ka arki kartaan, xoola daaqeyn bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay buurahan aan joogno. Sidoo kale waxay leedahay meelihii biyaha lahaa bay leedahay iyo biyo dhacyadii. Marka goobtan dee lama soo koobi karayo, waa meel istiraatiijiga weeyo, aad iyo aad u qurux badan. Magaalada corner kastood uga baxdo waxa weeye waa goob dalxiiseed. Marka insha Allah magaaladan dib ugu noqon doonaa, sidoo kale qaybaha kalena waan tegi doonaa, waad nala socon doontaa. Halkan iminkaan soo gaadhnayna waxa weeye buurta ugu caansan waxa weeye magaaladan Fiqaayuub, waana buurta astaanta u ah. Sawiradeena inaad in badan aragteen baan filaya. Buurta halkaa inooga muuqata Arday Laayaa la yidhaahdaa buurtan. Insha Allahu tacaala guddoomiyihii ayaan wada soconnaa insha Allah. Soo dhowo, guddoomiye.
Aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, maadaama dalxiisayaal tiin ugu yimid degmadii Fiqaayuub. Ku soo dhowaada baan leenahay degmadii facaweyneed ee Fiqaayuub. Anigoo ah guddoomiyihii degmada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Marka buurtan iminka aynu joognaa waa buurtii Ardaardalaaye, buuraha caanka ah bay ka mid tahay ee degmada Fiqaayuub, oo talloogadana u ah degmada lafteeda. Marka waxa weeyaan buurtii baa galabta ila joogtaan. Buurtan Ardaardalaaye wax lagu bixiyey taariikh fog bay ahayd. Marka arday baa waxa weeyaan xilligii daraawiishtaba ka horreysay oo niman gaale waranley la odhan jiray baa ku soo duulay deegaankan. Dabeedna halkaasoo cabsi awgeed buurtaa dheer loo saaray arday iyo laba macallin oo wax ku bari jiray. Halkaasaa lagu laayey. Hal nin bay ka reebeen. Halkaa nin waxay kaga reebeenna waxay ahayd, galabtiiba waxay soo mareen laba dumaroo biyo sida, deednana waraabiya bay yidhahdeen. Mid baa u diiday, dabeedna mid baa siisay oo tiri, "Waryaadhaheen, anigaa idin waraabinaya, cabba." Waxay uga warantay inaan ilaa ku leedahay ardayda ay ku socdaan markay artay inay gelimaad yihiin. Dabeedna intii kaleba gan bay ka siiyeen, kii way ka reebeen. Gabadhii waraabisay awgeed bay uga reebeen. Marka buurtana caan bay ku tahay, ardaydaasay caan ku tahay lagu laayey. Waana buur wax weeyaan aad iyo aad caana igu ah magaalada degmada Fiqaayuub. Aad iyo aad bay noo weydiiyaan dhammaan dalxiisayaashu. Idinka laydinka sheekeyn maayo, cidna weydiin maysaan, waa nala joogtaan galabta, laydinka warrami maayo. Ku soo dhowaada baanu leenahay buurta caanka ahayd Ardaardalaay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa, walaalayaal, waxa weeyaan waa silsiladda Golis, gaar ahaan degmada Fiqaayuub weeyaan. Waa buurihii macdanta laga qodi jiray. Kaamamkii baan iminka joognaa, halkii dahabka laga qodi jiray baan joognaa. Laba kambeli baa halkan hadeer degan. Kambeli waa annagan hadeer godkiisii dul taagan, waa kan godkiisii oo waxa weeye kambeliga la yahdo Kulan. Kulan baa la dhahaa shirkaddan la yahdaa magaceeda. Shirkadda kale waa shirkadda halkaa iyaduna ka muuqata, jiingadaha asaas leh. Magaceeda waxaa la yihahdaa shirkadda Alkhayraad. Waxay qodataa iyadu sirgo, buurta sirgo la yihahda bay qodataa, oo iyaduna wadadeeda iyo dhabantaa waddada ka baxday iyaduna ay leedahay. Khayraadka intaa leegba dhulka ku jira. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada buurta Sirgiyo Goodrood, silsiladda Golis, gaar ahaan degmada Fiqaayuub, gaar ahaan qaybta macdanta Sirgiyo Goodrood. Ku soo dhowaada ayaa kusoo dhowdiin, walaalayaal.
Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa buuraha dahabka ama buuraha macdanta laga qodo degmada Fiqaayuub. Dhagaxaanta halkaa ka soo hiraya ama buuraha bartaa ka soo hiraya waxa weeye waa buurihii macdanta iyo dahabka. Waa godkii weliba. Halkaana waxaa inooga muuqda waa laba kaam ama laba xera inooga muuqata. Mid way sokaysaa, midna way shishaysaa. Taasoo kale waxaa la idhahdaa ay jeenuhu degan yihiin Kulan Company baa la idhahdaa. Taa shishana waxaa la idhahdaa Alkhayraad. Marka waxa weeye waa labada, waxa weeye labada company ee goobtan degan. Marka waxa weeye laagtaasaa imaka waxa weeye dhex maraysa goobta, waa magaalo kale imanka. Magaaladaasi waxa weeye magaaladii Jayniisku deganaa ee macdanta laga qodayey. Sidoo kale waxaa halkan iyadana nooga muuqata degmadii Fiqaayuub baa halkan nooga muuqata. Gebigeedoo buurtan baa labadaba kala qaybinaysa, labada dhanba waad ka kala arkaysaa. Xaggan baan idinka tusaya iyadana.
Halkan saaxiib yaal barta meel ka arkaynaa ayadana viewgii magaalada Fiqaayuubna halkan baa laga arkayaa, waa tabartaana inooga muuqata. Marka imaka waxaan saaranay buur dhakadeed, gaadhigiina halkaa hoose soo dhiganay, maadaama waxay tahay goobtani goob rafaan gaadhiga lagu kori karayn. Magaalada waa tabartaa inooga muuqata. Halkan buurta roggeeda dambena waxa inooga muuqda waxa weeye goobtii waxa weye kombaniyadu deganaayeen ee macdanta. Halkan aan ku suganahay waxa weeye duleedka degmada Fiqaayuub. Goobtan waxaa la yidhaahdaa waa dowga Xagarahee baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye dowgana waa dowgii uu Chinesku dhisay. Xaggan hoose waxa weeye goobtii ay Chinesku deganaayeen ayay naga xigta. Xaggana waxa weeye magaaladii baa naga xigta. Goobtan waxay isku jirtaa ilaa 5 kilomitir bay isku jirtaa. Gaadhigaygina xaggaa hoosuu yaallaa. Dowgana waxa weeye dowgii sheekhoo kale u eegayo, waa dow meermeerataa oo kale. Muuqaalkana waad ku arki doontaan qaabkiisuu yahay, insha Allah nala socda. Halkan aan soo gaarnay waxa weeye buur caana, waa buur Aasaarul Qadiimiya, Dhadhaabeley baa la dhahaa buurta. Magaaladii Faqaayuub waa talkaa inooga muuqata. Wax yaroo waxaan ku 15 daqiiqa baan ka soo dhaqaaqnay. Dhankan waqooyi baan uga soo dhaqaaqnay 15 mirir. Markaa saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaala Aasaarul Qadiim, walow cilmigoodii aanan haynin Aasaarul Qadiimta. Halkanna waxaa inooga muuqda Aasaarul Qadiim iyo waxaan ku yidhi dadkii waagaa ku noolaa dhulka. Meelo fara badanoo waxaa jira dhulkeenna ay ku taallo, waxaan ku yidhi xararka noocana ayaa jirta. Soo soco iminka halkan ma aragtaan? Halkan waxaa inooga muuqda saaxiibayaal waa nin taagan iyo wax mindi waag, walow aan magaranaysaa farta lagu taabanin, maadaama waxa weeye ay tahay asad, macnihi hanti aynu leenahay weeye. Markaa badanaa gacanta laguma taabto, sidoo kalena biyo lalama soo karo goobtan kale, waayo vibrationka biyahaasoo kale ayaa baabiin kara moogta, aadna waa in loo ilaaliyaa. Markaa saaxiibayaal, goobtan macno weyn ayaa waxa weeye ay muujinaysaa. Halkan nin baa inooga muuqda, sidoo kale waxa weeye wax muddo waag, sidoo kale af ba halba halkaa ka muuqda. Halkanna waxa weeye wax loof u eeg baa ka muuqda halkaa. Halkaasoo kalena waxa weeye waxaa ku yaalla guryo aqal Soomaali u eeg baa ku yaalla. Waxaa kaloo ku yaalla dhadhaabo waaweyn oo u samaysan qaabka aqal Soomaaliga. Sidoo kale meeshan xagga sare waan tusi doonaaye biyaa fadhiya. Imanka buurta xaggeedii saraan soo kornay, waa goob aad u qurux badan, islamarkaana kabahan la baxay imanka dhagaxuu simanaya magaranaysa. Weli magaalada xaggaasay nooga muuqataa. Halkan imanka laba wax baan tusaya. Qaybta hore guryihii dadkii hore ay geli jireen baan tusaya oo halkana soo socda. Waxaan ku jiraa laydh baa dhacaysa bale dadkii hore umay baahnayn magaranaysa daaqado iyo waxa halkan baa la iska dhigi jiray kowdhah. Imaka halka haddaan dhigo VIP xagga sare oo dhanna cadceedii, qoraxdii, waxaan ku yidhi roobkii, wixii oo dhanba halkan baa laga geli jiray. Halkan waad arkaysaa saaxiib, buurtan waa la xardhay kowdhah. Buurta imika waad arkaysaan, halkaasi waa view oo waxa soo socda oo dhan waa laga arkaya. Halkaa ugu qabo, halkaasina iyadu waa view kaba daranba, waxaan ku yidhi waa la arkaya. Xaggan kale daaqad buu ku leeyahy, anaa arkaya imika. Halkan ayada kadaalik. Marka halkan waxa weeye guryihii ay dadku seexan jireen oo qaabkoodiiya saaxiibayaal. Halkan kalena waxaa ku taalla Aasaarulqadiim baa ku taalla. Marka halkaasi waxa weeye guryihii ay seexan jireen, aad bay u fara badanta, buurta oo dhan u haystaa, Aasaarulqadiimkuna u haystaa. Halkan baan iyaduna isla eegaynaa. Marka gurguurad baa lagu gelayaa, ma jirto si kale gowdhaha. Soo soco, gurguurad baa ku socdaa saaxiibayaal. Haddaad istaagto qalcad baad ku kacaysaa, ma garanaysaan? Iminka waxaa ku jira saaxiibayaal waxa weeye fooqii ama halkii uu boqor ka talin jiray waan filaya. Sidoo kale halkan waxbaa ku wada sawiran dibiqalooc baad moodaa. Bal tan asxaabta soo dhawee, baasha halkaa ka muuqata maarata dibiqalooc baa la moodaa. Ta halkaa iyadana ka muuqata waad arkaysaan, faraha kuma taabanayo kowdhaha, way naga baaba'aysaa, waa Asaarulqadiim. Halkan iyadaa Meeshan waa another level ah kowdhaha. Afka uun laguma dhamayn karayo kowdhaha. Halkaa iyadana ma aragtaan mid kale ku taalla, halkaa mid kale ku taalla. Marka waxa weye goobtani waxay u baahan tahay dadkii cilmiga u lahaa, aqoonta u lahaa, in mar la turjumo lana ogaado dadka halkan ku noolaa ama qoomamka barta ku noolaa. Waana mid ka mid a waxa weye hantida uu waddanku leeyahay, in la ilaaliyana ay muhiim tahay. Waa mid ka mid a godadkii biyuhu ku jireen aan idiin sheegay halkan nooga muuqda. Halkana sidaad arkaysaan waa goobo ay dadku ku noolaayeen baan filaya. Marka bal godkan baan isla eegi doonaa biyaha ku jira, saaxiibayaal, goobtan. Saaxiibayaal, waa kuwan. Biyahan waxay leeyihiin bahalkii algae waxaa ku samaysta, algae baa la dhahdaa. Waad arkaysaan gal biyaaba goobtan de ku jira. Guryihii iyo qoomkii halka ku noolaayna xaggan weeye, walow eriyadan oo dhani waxa weeye waa godod, dhammaantood waa godod, saaxiibayaal. Marka dadkii hore malaa balli ahaan bay uga dhigteen oo goobtay biyuhu geli jireen. Yaa maalmihii dhowada roobabkana biyahan aad iyo aad bay u badnaayeen. Marka waqtiga roobkan buu buuxsamaa. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Halkan aan ku sugannahay waxa weeye durdurka ama waterfallka uu leeyahay degmada faca weyn leh ee Fiqaayuub. Halkan waa afaafka koowaad ee laga gelayo. Sidaad arkaysaan halkaasi waa bartaa waxa weeye biyuhu soo maraa waqtiga roobabka, dhadhaabada waaweyn. Bartan naga horeysa, laakiin waa halka wadadan u marayno waxa weeye halkii ugu quruxda badnayd, ugu view-ga quruxda badnayd. Waxa weeye biyaha bartaa nooga muuqda wixii dhankaa ka shisheeye weeye. Marka halkani waxa weeye goob ku fiican magaranaysa in loo soo dalxiis tago, insha Allahu tacaala. Goobtanna camping baan idinka samayn doonaa oo hal habeen ayaa seexan doona. Muuqaalada dambeed ku ogaan doontaan insha Allahu tacaala, waayo waa goob ku fiican magaranaysaa in camping lagu samaysto, islamarkaana biyihii baad ka helaysaa, codka shimbiraha waxa weeye maqlaysaa. Halkay biyuhu ugu badan yihiinna waxa weeye waan tegi doonaa imaka, horaan u socon doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaale, ina marsha. Saaxiibayaal, halkan waxaad arkaysaan waxa weeye durdur aad u qurux badan baa inooga muuqda. Sidoo kale waxaan idinka ilaaway goobta halkaa inooga muuqata, maaragta, waa god. Godad aad iyo aad u fara badan bay leedahay, isla markaana waxa weeye aad geli kartaba, aad kuma noolaan kartaba. Aan siritroma qoobam horaa ku noolaa. Laakiin halka u'da baan tegaynaa kowdhaha. Meeshan waxa weeye waxaa loo marayaa waddada yar quruxda badan laad arkaysaan. Waddadaasaan marayaa saaxiibaya, jawigeeda lama qiyaasi karayo kowdhaha, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waa maalinkaygii afraad ee aan isla degmada joogo aan muuqaalka idiin duubayo. Marka waad arkaysaan meeshan quruxdeeda. Saad arkaysaan halkaasuu halkan ka yimaadee hore. Toos baynu soconaynaa ilaa aan gaadhayno waxa weeye biyo dhaca oo xaggan hoose ku yaalla isna. Ninkii aan wada soconaa halkaas sii socda isagu. Jarar halkanan ka duulaynaa, jarar bay naga horeeya jarar tarka waxa dhiig baan ka mari doonaa insha Allah. Laakiin goobta yar waxay leedahay dhagaxaan yar siibanayso halisa. Kan markaad timaadaan iska ilaaliya dhagaxaanta yar. Masha Allah, goobtan aad iyo aad bay qurux badan saaxiibayaal, lama maqni karayo quruxdeeda.
Dhagaxaanta idii sheegay waa kuwan. Kuwan markay biyaha leeyihiin maaragta halisteeday leedahay. Marka saaxiibayaal, be careful meelahan oo kale markaad maraysaan. Waterfallkan waa mid aad u qurux badan. Bab waa kaa ninkii dhacay. Haye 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 haye, wallaahi ilaah ku dhaariyey. Inaa lilah. Habaleeg ninkii bartan buu ku dhacay, daroonta ilaah u sahlo. Saaxiibayaal, ninkaan wada soconay Farxaan bartan buu ku dhacay. Anuguna waxaan idin waday inaad halkan iska ilaalisan markaad marayso. Kowdhaha biyihii waa kuwa bartaa maraya. Halkani waa halka ugu horeysa ee jarka lagaga daadegayo. Kabaha iska bixina, meesha way siibanaysaa, ma garanaysaa. Aad bay u qurux badan tahay wallahi, laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, another level waaye meeshan. Saaxiibayaal, jarkan maaragta aan taaganahay halkoodaa hoose la soo soco asxaabta, halkaasaan ka tusanaa. Jarka waa ka halkaa hoose weeye, halkay biyuhu fadhiyaan een hoos ugu daadegayno. Halkana waxa weeye guudkii sare, waa oogadii sare weeye. Dhagaxaantaa balballaadhan baad arkaysaan gowdhaha, aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Marka rabaani bay u meedhan yihiin, rabaani. Iminka joogu aad iyo aad buu macaani. Keliya ta waxaan maqlaynaa waa codka shimbiraha. Inaad maqlaysaan baa filaya codka shimbiraha gebigeeduba. Wuu wuu haddaad tidhaahdo dhammaan waxa weeye ikas iko codkiiba toos kugu soo noqonaya moogta. Markaa saaxiibayaal, waxaan tegaynaa qaybta u'da ee ugu hooseysan tegaynaa. Halkana waxaan jeclaysanay maadaama anagu dalxiisayno in idinkuna indhaha nagala dalxiistaan, idinkoo guryihiina iyo goobihiina shaqada jooga. Saaxiibayaal, muuqaaladeenu muuqaalo taxanaa bay noqonayaan oo isku xiga. Marka insha Allah nagu support gareeya, subscribe ta, like ta iyo share ta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xagga hoosena marsha. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay waxa weeye barti uud ahayd ee biyo dhici aan idiin sheegayey ama waterfallki. Halkaa cawaala inooga muuqda, halkana waa biyo dhici gowdhah. Soo ma arkaysaan buuraha dhadhaabaha waaweyn weeye, xaggooda saraan taagnayn in yar ka hor. Iminka halkaasaan kasoo daadegnay. Biyahana waxa weeye in yar bay qadhaadh yihiin, laakiin waa la cabi karaya, waa biyo macaan. Iminka waxa weeye waxaa dheegayga bidix fadhiya odayaasha deegaanka, oday taariikh badan haya, Aw Jaamac. Adeera soo dhawow Jaamacow.
Waa dhowahay adeer, si kaliya lahaa. Marka hore horta marka hore Faqaayuub, Faqaayuub lama, Fiqi Ayuub baa la yidhahaa.
Waay.
Waxaa ku aasan shiikh berigii hore ee calaamada lagu xirxiri jiray oo calaamad badan lagu xirxiri jiray. Fiqi waa wadaadii.
Waay.
Berigaa dunidu waa qarniyeysa soo kala bedelay.
Waay.
Berigii hore wadaadka halkeedu maanta wadaadka kan ama sheekhan Fiqi baa lagu jiray.
Waay.
Marka wadaad Fiqi Ayuub baa horta meesha la Fiqi Ayuub, mar dabeedna Faqaayuub waa la iska yidhi.
Haa, dadka igu qabsaday imanka ereyga fiqi anuu intan yidhi baa la yidhi Faqaayuub wey ayaa ku tahay.
Waa Fiqi Ayuub horta meeshu.
Waay.
Shiikh xawaalkiisi waan idin tusayaa. Xawaalkaa dhowr boqol calan baa lagu xidhi jiray. Meel kasta galbeed baa looga iman jiray, bari baa looga iman jiray, meel walba waa looga iman jiray. Laakiin intii dadka dhallinyarada ah ee culimada ah imka kaceen, calamadiina waa laga daayey.
Waay.
Socodkii badnaana waa ka joogsaday.
Waay.
Taasu horta marka hore magacu waa kaa.
Waay.
Taariikhda Fiqi Ayuu markaan idinka warramo, aniga waxaa igu horreysay wakti markii hore anigoo yar oo 6 jir ah oo aan cagaagnahay,
Waay.
Qayd shaadhna aana sidan, qayd Mareykaanna aan guntanahay oo aan aad ugu xaragoonayo,
Waay. Waay.
baanu buurtaa huddaa degnay.
Waay.
Dabadeedna hooyaday, Allah ya arxamo, ayaa ii soo dhiibtay harag, hargaha beriga hargaha la iibsan jiray. Waxay tiri, haraggaa qaado oo ninka Faqaayo wax ku iibiya ee sonkorta ku iibiya, sonkor inoo soo siiyo. Faqaayo markaa ma jiro. Fiqi Ayu markaa magaalo maaha. Dhuuxa halka mara, geed weyn oo ah oo goba hoostiisa nin sonkor yar la fadhiya oo la odhan jiray Cawaalaangade oo sonkor yar haystaan u imi. Dee la haragga qiimihiisa maxaad iga sanaysaa garanmaya, haraggii baan u dhiibay. Berigaa waxaa jiri jiray baa la yidhaahdo bilaale qarnigaa oo qarnigaa socon jiray. Halka bakeerigu maanta ku jiraa buu ku jiro, bilaale yar buu wuu ka yaraa. Odaygii wuu iga qabtay bilaalihii buu laba goor sokortii ii daray. Shaahii madoobaana bilaalaha dabadiisii buu igu misay. Dhuuxaa naxariish ka dhisay. Markaa waxay ahayd 58-kii, 59-kii, adigu abaarahaasay ahayd. Dhuuxaa laga dhisay, markaa dhuuxaa magaala laga dhigay. Dhuuxa magaalada in badan bay ahayd, in badan, in badan bay ahayd. Ilaa 10 sano oo dhow dhow baa dhuuxu magaaladu dhuuxa ahayd. Saray u durugtay, sagaal u durugtay, saray u durugtay, magaalo weyn bay noqotay. Ayaantii dambe ayaa nin la odhan jiray Xaaji Bulaale Ciise, Allah yarxamo, waa dhintay. Yaa dusha tan halkan iminka magaaladu tahay yuu wuxuu ka bilaabay dhis ah qori. Cariish buu ka dhisay. Magaaladiina waa dhuuxa. Baabuurtu dhuuxay u dhaadhacdaa. Waa magaalo weyn markaa. Maalintaa dee nin yar mihe, nin weyn baa nin weyn ayaa wax walba kala garanaya.
Ayaad Ayaad ahayd.
Cariishkii ayuu dhameeyey. Markuu dhameeyey oo uu cariishkii dhamac tirabaa, waxaa halkaa maantii dambe ka yimi nin Sambuur, qabiilka Sambuur leehda ah oo Cabdalle la odhan jiray. Anigu ilaayadiisii ma garanayo. Oo wata laba inan iyo gabadh iyo laba awr oo raashina. Ninkii buu u yimi oo wuxuu yidhi, anigu aan dushan iska degay, cariishkayga iibi. Cariishkii buu ka iibsaday. Cariishkii Ayuu ka iibsaday.
Ayuu ka iibsaday.
Dushii buu degay. Magaalada Dhuuxayla waa magaalo fara badatay oo markaa magaalo weyn ahoo meelay u durugto oo buur baa cidhiidhiday oo dhuux baa cidhiidhiyey. Magaaladii baa dabadeedna nimba mar soo guuray. Nimba mar Soo guuray.
soo guuray.
Markaa magaaladu soo guurtay, taariikhdeedu waxay ilaa 66-kii iyo 67-kii iyo 68-kii abaarahaasay.
Meelahaas. Waay.
Magaalada dabeedna sidaasay ku magaalowday. Waxa ku xigay, waxa soo raacay oo markii hore soo guuray nin la odhan jiray Xaaji Rooble Cartan. Haddeedna dalkiisa degan yahay. Waxa ku xigay nin la odhan jiray Axmed Ayaanle. Waxa ku xigay nin la odhan jiray Cabdilaahi Cawaale oo odaygii dhuuxa joogay dhalay. Saddexdaa nin ba ugu soo horreeyey wax dusha markaa degaa. Iyo odaygii Cabdalle markii hore degay. Taariikha dhismeedkeedu Waa kaa.
waa taa.
Buuraha. Buurahaasu intaas oo buura oo silsilada meelaan macno lagu sheegay ma jirto. Qaarna waa jooga, shirkaduhu waa yimaadeen. Saddex shirkadood baa joogay. Haddeer dele baa jooga. Shirkaddii timaada ama ninkii kasta ee yimaadaa khayraadka aad iyo aad baa noogu soo boholiyoodaa. Kolle annagu waxaanu nahay dad badowa oo reer miyi ah. Majority reer miyi baanu nahay. Ma naqaano macdanta. Laakiin habeen kasta waxaa laga yaabaa muddo iminka muddo dheer gaadhi yaroo Land Cruiser ima jiro, guuru nagu dhaafi jiro, meesha wuxuu ka soo qaato Ilaahun baa ogaa. Dabadeedna dhulkii baa la fahmay, macdantii baa wax laga bartay. Saddex meelood ayaa shirkaduhu degay. Laba meelood waa aroorkaasay kasii jeedaa, meelna halkaasay kasii jeedaa. Wixii waa fuqaayo. Haddeer qaarra waa joogaan, qaarra waa guuray.
Si fiican.
Macdantii dadkii u doonayay ee u soconayay marnaba nagama qoob qaadaan. Marnaba.
Nagama qoob qaadaan.
Ama shakhsiyaad ha noqdaan ama si kastaba ha noqdaan, marnaba nagama qoob qaadaan. Silsiladaana waa ka meersanta.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye waa xabaalo, saad arkaysaan. Haddaba xabaasha bartaa inooga muuqataa waxa weeye suldaankii u horreeyey ee Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo.
Waa Suldaan Cali.
U naxariistay ayaa bartaa ku aasan. Sidoo kale xabaashan ama xabaalahan dheegoodana waxa ku aasan waxa weeye Fiqi Ayuub baa ku aasan. Haddaba waxa weeye Ayuub waxa weeye waa ina Sheekh Isxaaq, Fiqina waxa weeye Ayuub baa dhalay. Marka bartaasuu ku aasan yahay magaalada Kaarna koonarkeeda, weliba masaajidka dabadiisa. Allah u naxariistaan leenahay. Xabaalo kala gedisan ba waxa weeye goobtan inooga muuqda. Sidoo kale goobtii lagu caleemo saarayna buurta bartaa inooga muuqata, kob dhankan ka xigta ayaa waxa weeye lagu caleemo saaray. Xabaashiisina waxa weeye bartan bay ku taallaa. Assalaamu calaykum ya asxaab alqubuur.